Okay, saaxiibayaal, ardaygana arkaysid waxa uu sameeyey waa hal maalin ayuu waxa ku sameeyey $225. Dabcan is arkaysid total pendingka lacagta uga jirta markaa waa $1,110. Intaas waxa uu ku sameeyey waa hal bil ayuu markaa ku sameeyey. Coursekan waa course markaa YouTube-ka aan soo geliyey. Ardadan oo dhan day ardaygan kale arkaysid halkan lacagta markaa uga jirta haddii aan kusoo dhaweeyo, yani haddaan kusoo dhaweeyo, waa $742 ayuu markaa ardayga sameeyey. Shirkadahan oo dhan ayuu markaa la shaqeeyay Shopee. Haddaba saaxiibayaal, assalaamu calaykum. Saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan. Hordhacay markaa inoo ahayd markaa maxay ahayto resultyada markaa intusaayey. Waxyaabaha aynu tusi doono waa waxyaabo cajiib ah. Fadlan haddii aadan online-ka aadan weli lacag ka samayn, muuqaalkan waa muuqaalkaagii oo waxaad noqon doontaa qof markaa lacag ka sameeya, lacagna usoo gala ayaad noqon doontaa, insha Allah. Okay, sidoo kale waxaa jirtay markaa arday course YouTube-ka aan soo geliyay daawaday, laakiin waxaa laga yaabaa yani inta badan haddii aan Soomaali nahay koorsooyinka ma dhammaysano. Yani muuqaal baa qof soo dhigaya, muuqaalkii waxbuu kaga hadlayay, nuxurkiisa ma fahmayno oo yani muuqaalkiiba ma dhammaysanayno, deg deg yani wixii baan howlgalaynaa bes waa kana joognaa. Saas ma fiicna. Muuqaalka waa inaad dhammaysataa. Dabcan hadda waxa aan kula hadlaayo, muuqaalkan hadda aan hadlaayo, dabcan waxaa laga yaabaa dad inay titleka soo arkeen, ciwaanka muuqaalka. Tusaalahaan oo kale, haddii aadan Impact weli lacag samayn, muuqaalkan daawo, ama haddii aadan totally online-ka aadan lacag samayn muuqaalkan. Dad baa toos ila soo xiriiraya, maxay WhatsAppka soo la soo xiriiraya, noo sheeg waxaas. Yani anigi muuqaalkii hadday daawan lahaayeen, yani hadda dabcan haddii hadda aan kula hadlayo muuqaalkan haddaad dhamaystid, wax badan ayaad faa'iidi doontaa, wax badan ayaa ku furfurmi doona oo waxaad yani noloshaada bedeli doontaa. Sida markaa adadan muuqaalkii course-ka markaa YouTube-ka aan soo geliyey daawaday oo dhammaystay oo training gareeyey. Run ahaantii waxyaaba aniga aan kula hadlayo aan la yaabay ee igu qaadatay xataa inaan weydiiyo ayay markaa ii sheegeen oo ii faa'iideeyeen. Marka wax walba haddii aad joogtaysid waad ka guulgaaraysaa. Maantadan aan kula hadlayo, haddaad bilowdid wax un, haddaad bilowdid, yani haddaad joogtaysid, yani beri kamaale meel baad ka soo baxaysaa. Okay, haddii hadalkaas waa ku dheeraanay, muuqaalkan waxa uu yahay haddii aadan Impact lacag samayn ama haddii aadan online-ka lacag samayn, muuqaalkan waa muuqaalkaagii. Dabcan saaxiib yaal, waxaa jirtay course markaa YouTube-ka aan soo geliyay oo aan kaga hadlayay shirkad la dhaho Impact ama affiliate marketing, qaabkee lacag looga sameeyaa affiliate marketing, qaabkee lacag looga sameeya affiliate marketing. Wax kale maaha, haddii aan idiin sharaxo, yacni waxa weeyaan horta marka koowaad waxyaabaa lagaaga baahan yahay, waxyaaba badan ayaa lagaaga baahan yahay, waxyaabahaas oo ku sharxi doonaa. Horta waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale shirkad ayaa waxa ay ku leedahay, waa for example, shirkad ayaa waxay ku leedahay haddii aad yacni noo keentid macmiil, waxa aan ku siin doonaa lacag ayaan ku siin doonaa. Lacagtaas waxay noqon doontaa macmiilka lacagta isku diiwaangeliyey 50% ayaan ku siin doonaa. Tusaale $100 isku diiwaan, $50 ku siin doonaa. Ama waxa ay ku leeyihiin macmiilkaasi isagoo aanan wax lacaga bixin hadduu keliya registration sameeyo, yacni registration emailkiisa iyo numberkiisa hadduu inoo reebo, waxa aan ku siinaynaa $2, $5, $70. Waxyaaba idinka yaabaya ayaa muuqaalkan idinku tusi doonaa. Sidoo kale yacni waxaa jirta shuruudo markaa shirkadahaasi ay mataqaanaa qofka ay ku xujeynayaan ayaa jirta. Shuruudahaasna waxaan ku sharaxay course dhammaystiran. Okay, haddaba ardaydan aan ku tusinayo oo ardaygan ugu horeeyo oo sameeyey, dabcan si arkaysid lacagtaa sameeyey, haddaan idiin soo dhaweeyo, lacagtaa sameeyey $225, $1,110. Waxa uu raacay shuruudahaas. Okay, ardaygan arkaysa halkan maxaa ku qoran? Halkan dabcan yani waxaa laga yaabaa in arkaysaan payout, yani waa lacag loo ogolaaday. Markaa waa $570 payout oo yani ayuu la baxayaa ardaygan oo loo ogolaaday lacagtaas inuu la baxo. Ka waran? Waa wax cajiib ah. Adigoo yacni ardaygana arkaysid sidoo kale wax ma uusan sameynin sale amount ya, yacni qofna intii asxaabtii uu keenay oo 38 qof ahaa, 38, tusaale 69 ayaa waxay soo booqdeen akoontigiisa Impact. 38 qof oo keliya ayaa markaa waxay sameeyeen action oo waxa ay sameeyeen emailkii registration ayay shirkadaas u reebeen. Waxba ma iibsan, registration ayay u reebeen. Tusaalahan kale emailka iyo passwordka ay geliyeen bis. Dabcan kadibna muxuu qaatay? Lacag ayuu ka sameeyey. Okay, waxyaabaha kale oo markaa hadda haddii aan kale kutuso ardaygan kale, haddii aan kutuso, dabcan sidaad arkaysid, haddii markaa aan kor u baxo imagekiisa aan markaa soo dhaweeyo maadaama uu naga fog yahay. Okay, dabcan sidaad arkaysid imagekiisa haddaanba download garaysano. Okay, download haddaan dhahno si markaa idin tuso.
Okay, waa kana imagekiiyo clear. Dabcan si arkaysid, hadda shirkadan ayuu markaa lacagta ka sameeyay. Arkay waa shirkadahan oo dhan inta shirkadood ku jirta baleeg. Waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Wuxuu ka sameeyey total $742 ayuu ka sameeyey. Keliya wuxuu ku sameeyey clicks, yani clicks ayuu ku sameeyey, oo ah action inuu click gareeyey linkiga markaa shirkadda ay siisay. Okay, haddaba saaxiibayaal, waxba idinku daalin mayno, waxba idinku daalimaya. Hadda shirkadii ayaan toos u login garayn doonaa. Balse midda koowaad waxa weeye, qodobka koowaad, ardaydu aad bay u badan yihiin. Ardaygan oo kale eeg, $130 ayuu markaa sameeyey. Payoutkiisa waa 206, 106 action ayuu sameeyey. Ardada kale shirkadaha ay isticmaalayaan, shirkado fiican oo aad lacag samaysana waan kula wadaagi doonaa insha Allah muuqaalkan dhexdiisa. Fadlan ismuujiya, fadlan muuqaalka like saara, muuqaalka liketiisa hala gaarsiiyo 5000 oo like. Muuqaalkan runaantii waa muuqaal aad iyo aad dhiirigelin u ah oo challenge ah. Fadlan challengegan ka soo bax, oo markaa haddii aad wax samayso WhatsAppka igu soo dir oo la tartan ardaydan, waa kula mid, waxba kaama duwana. Okay, sidoo kale hadda saaxiibayaal, ardadan xageebay coursekan ka daawadeen weeyaan? Courseka xagee ayay ka daawadeen? Waxa ay ka daawadeen courseku dhammaystiran, yacni waxa ay ka daawadeen YouTube channelkeena. Hadda muuqaalkan aad daawanaysid gudaha u soo gala. Markii aad soo geshid, waxa aad timaadaa engineer playlist imow. Playlist, yani internetka naga tegay, sorry. Waxaad timaadaa playlist halkii ku qorantay. Waxaa jirta mawduucyo badan aan soo geliyaa jirto. Playlist imow. Playlist markaad timaadid, waxa aad ku dhufataa coursekan ay ku qoran tahay 3 sanaan ku shaqaynayay bil walba full course bilow ilaa dhammaad. Coursekaas ayaad daawanaysaa. Yani marka koowaad waxaad ku dhufanaysaa playlist, kadibna waxaad kasoo dooranaysaa playlist aad dooranaysaa, kadibna coursekan aad dooranaysaa 3 sanaan ku shaqaynayay bil walba full course bilow ilaa, view full playlist aad haysaa, view full playlist. Courseka engineer waa kana. Horta courseka isagoo oo dhammaystiran ardaydan adiga kula midka ahba ay daawadeen waa kan weeyaan. Saaxiibayaal, courseku waa kana. Horta wuxuu soconayaa 2 saac iyo 6 daqiiqa u soconayaa. Okay, coursekan markaad 2 saac iyo 6da daqiiqa soconaya, markaad 10 daqiiqa marayso, waxaan ku dhihi doonaa waxaan soo samaysan doonaa domain name iyo hosting ayaan usoo samaysan doonaa website-kayga. Oo fadlan muuqaalka linkiga muuqaalkan, yacni muuqaalkan markaad ku dhufatid aad daawanaysid, hoostiisa waxaa yaala muuqaal kale oo ah muuqaalkan. Fadlan muuqaalkaas soo daawo oo soo samayso website-kii soo samayso, yacni website-kaaga waxa usoo samaysataa magac. Markaad muuqaalkan dhammaysatid ayaa muuqaalkii ku laabanaysaa halkan ahaa ayaad ku laabanaysaa, kadibna 10 daqiiqaad yacni kasii wadanaysaa, 10 daqiiqa ilaa markii hore ku maraysay, kadibna muuqaalkii waa dhammaysanaysaa. Waa inta oo keliya. Ama waxaad samayn doontaa courseskii oo isku xiga. Waa kana, eeg, waa kana course isku xiga, qeybtii koowaad, part one, part two, waa tan, part three, part four, part five, waa kana. Partooyin iyagoo ah si iskugu xigan ayaa u daawanaysaa. Waa kaa. Ama kan ayaad waxaa samaynaysaa, muuqaalkan ayaad daawanaysaa, 10 daqiiqa markaa marinaysa ayaad kan usoo laabanaysa, kanaa soo laabanaysa, waa dhamaysanaysaa, kadibna kan 10kii daqiiqa kasii wadanaysaa. Waa intaa keliya. Waxaad ila fahmi doontaa waxaa la dhaho impact, waxyaabahay u baahan tahay, qaabka u shaqayso, waxyaabahaas dhan ayaad markaa ila arki doontaa. Okay, haddii markaan usoo laabano sidoo kale saaxiibayaal, soo gal markaa Telegram channelkeena. Hadda muuqaalkan haddaan ku dhufto, okay, waxyaaba badan ayaan ku tusinaya, lacagahan ka shaqaystay, qaabka markaa laygu soo diray, yani waxa aad cajiib u tahay ay u tahay. Okay, marka waxaad samaynaysaa, fadlan Telegramkeena soo gal. Telegramkeena yani waxaad kasoo geli kartaa, waa kana Telegramkeena, hoos u soo bax, muuqaalka waa kaas, ma arkaysaa? Hoos u soo bax, waa kana Telegramkeena, waa kan Telegramkeena engineer. Telegramkeena waa kana, click soo sii, si toosa waxa uu kuu geyn doonaa Telegramkeena ayuu markaa ku geyn doonaa. Dabcan si arkaysid, Telegramkeena waxaan soo dhigaa waxyaaba cajiiba. Haddaday ardaygan waa ardayga hadda intusaayey. Okay, hore haddaa u socono, ardaygan kale waa arkaysaa, yacni waxyaabaha update ku ardaygan kale waa arday markaa lacagtii loo aqbalay. Yacni lacagta markay shirkadda aqbasho, shirkadaha marka lacagta, shirkadaha markaa lacagta waa ku tusin doonaa. Shirkadaha iga degdegin. Shirkad walba markaa lacagta ka samaysid waxa ay kuu qabanaysaa muddo. Iminka YouTube-kan aan hadda aan kaala hadlayo lacag baa laga sameeyaa laftarkiisa. Okay, lacagta marka adoo wada miyuu ku siinayaa? May. Markii bil soo wareegto, bil iyo 20 beri markay soo wareegto ayuu soo diraa lacagta, soo ma? Shirkadahana waa lamid. Marka hadda bishan lacagta aad ka samaysid ayaa waxa kuu soo dirayaa bisha soo socota 20keeda. Ilaa ardaygan waxay lacagtu soo gaaraysaa bisha Janaayo 20keeda. Meeqaa loo soo dirayaa? Waxaa loo soo dirayaa $585.
Ardaygan waa arday kamid ah ardayda markaa courseka YouTube-keena ka daawaday, meel kale ma daawan, courseka YouTube-keena yaalada. Muxuu sameeyey? Total $679. $679 Soomaaliya imisaa lagu shaqeeyaa? Keliya waxa uu sameeyey lacagtan bishii waatana, bisha halka uu sameeyey November uu sameeyey. Waa kana bishii ugu horreysay oo yacni laga will pay, wuxuu qaadan doonaa lacagta weeyaan 20-ka Janaayo 2025. Bishii ugu lacagtan wuxuu sameeyey November buu sameeyey. Bal ka waran, waa kana November buu lacagta sameeyey, weliba qaybihii maalmihii u dambeeyey November buu sameeyey. December 20-ka Janaayona weel lacagta. Bilihii kusii xigayna maxay aheeto December laftirkeedii iyo Janaayana still lacago kale ayuu shaqeeyaa. Waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Marka engineerayaal, waxa weeyaan sidaas ayaa wax looga shaqaystaa Impact.
Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad dooneyso inaad markaa xirfadan aad ku shaqaysato, mar walba waxaa u baahan tahay website. Dabcan sida markaa websiteka loo sameeyo YouTube-ka waan soo geliyaa, balse haddii aad u baahan tahay website markaa oo adig kuu gaar ah, website professional ah, qaab markaa yani qurux badan loo dhisay, haddii aad doonaysid, igala soo xiriir markaa WhatsAppka muuqaalkan yaala, yacni muuqaalkan hadda aad daawanayso descriptionkiisa WhatsApp linkiga yaala igala soo xiriir. Dabcan websitekaas waxaad u isticmaali kartaa haddii aad to Impact waad ku apply garaysanaysaa, sidoo kale AdSense waad ku apply garaysanaysaa, waad u isticmaali kartaa insha Allah. Websiteka markaa weliba discount qiimo ballaaran ayuu ku jiraa. Igala soo xiriir markaa muuqaalkan hadda aad daawanayso WhatsApp ka yaala iyo markaa Telegramkeenaba soo gal. Inta badan Telegramka xitaa waan soo dhigaa. Sidoo kale saaxiibayaal, fadlan muuqaalka sii wado. Waxaan ku tusinayaa Impact iyo markaa qaabab kala duwan oo markaa qofka uga shaqaysan karo iyo sida markaa asxaabtan ama dhalinyartanba ay uga shaqaysatay. Haddaba ila daawo, courseka la sii wado.
Okay, haddaba waxaan geli doonaa Impact oo waxa aan ku tusin doonaa qeyb yar ama sir yar ayaan ku tusin doonaa oo looga shaqaysto, balse waa ardaydii markaa fahantay ee soo qaadatay coursekan, soo qaadatay aan kaga hadlay playlistiga ayaa fahmi karta, ayaa fahmaysa yacni koorsooyinkan, yacni ama afartaas shantaas part soo qaadatay, shantaas part soo qaadatay, ama muuqaalkan dheer daawatay oo 10 daqiiqa markaa kan soo daawatay, kadibna muuqaalka 10 daqiiqa sii watay ayaa fahmaysa waxa aan ka hadlayo. Balse adiga waxaa samaysaa step by step kasoo bilow, kadibna muuqaalkan hadda aan daawanaya meel sii dhigo, laftirkeeda hadda dhammayso, dhiirigelin ku yahay, kadibna hadhowtiyo ku celcesho. Okay, marka hadda waxaan samayn doonaa, waxa aan login garayn doonaa account Impact ayaa markaa login garayn doonaa, sign ayaan dhihi doonaa. Waxa aan ku tusin doonaa ardayga account Impact kule weeyaan qaababka looga shaqaysto ayaa markaa ku tusin doonaa. Okay, shirkadaha ayaa markaa ku tusin doonaa. Laba shirkadood ayaan sir ayaan ku siinaya, laba shirkadood baan ku tusinaya. Shirkadaha kale dabcan waa in aad raadsataa, yacni dabcan waa ku tusin doonaa qaabka loo raadsado, qaabka lacagta looga sameeyo. Hadda haday laba shirkadood kale aan ku tusinayaa oo yacni ardayganba uu lacagta sameeyey. Laba shirkadood waa kuwana, labada shirkadood $679. Yacni waxaan ku tusinaya ardayga waa wax itus oo itaabsiiya. Shirkadda koowaad waxaa la dhahaa Funding Societies aa la dhahaa. Dabcan si arkaysid waa ka 20-kii Janaayo 20-keeda 2020 lacagteeda qaadanayaa. Tanna wuxuu qaadanayaa Janaayo 21-deeda 2020. Cooperty Shopping ayaa la dhahaa. Tan muxuu ka sameeyey ardayo? Wuxuu ka sameeyey ardaygan $94. $4 waa lacag aad iyo aad u badan weeyaan. Telegramka waa soo dhigay, waatana Telegramka waa soo dhigay, inkastoo yacni shirkadaha aan qariyey, sababtoo waxaan doonayay inaanan kasoo hordhicin oo course YouTube-ka idiin soo geliyo. Maxaad ani iga barateen? Waxaad iga barateen inaan mar walba wax idiin faa'iideeyo ayaa iga barateen. Saas ayaa markaa keentay inaan markaa hadda idiin soo sheego oo course idin kasoo diyaariyo. Okay, dabcan waxaan geli doonaa accountiga ayaa markaa login garayn doonaa, sign in ayaa leenahay. Markaa dabcan si arkaysid, intaa kadib accountiga Gmailka ayaa markaa waxa uu inoogu dirayaa code. Marka Gmailka ayaa codeka gelin doona. Ardayow, codekii waan geliyey. Okay, waxaad isweydiinaysaa qaabka loo shaqeynayo. Okay, waa uu inoo galay ciwaankii. Intaa kadib waxaan tegi doonaa ardayow, halkaas ayaan tegaynaa, brands ayaan click siinaynaa, kadibna waxaan sii click siinaynaa find brands ayaan markaa click siinaynaa dabcan. Okay, sidan ayaa inoo soo baxday. Waxaasoo dhan ardayo waxaan kusoo baranay course, koorsadan ayaan kusoo baranay, dhammayska tiran ayaan kusoo baranay. Okay, dabcan sidan ayuu inoo soo saaray. Ardayo, waxaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid qaabka lacagta loo shaqeynayo waa qaab noocee. Qaabka lacagta loo shaqeynayo waxa weeyaan keliya waa click, linki baad soo click garaynaysaa, lacag baad qaadanaysaa. Soo cajiib maaha? Ama linkiga shirkadahaasi ay ku siiyeen ayaad waxaad samaynaysaa registration.
Waad iska diiwaangelinaysaa adigoo aanan wax yacni lacaga aadan lagaaga qaadan ayaad iska diiwaangelinaysaa. Soo cajiib maaha? Ka waran haddaa qaadatid $30, $20, $40, $50, $2? Hadda ardaygan aan idin tusaayo, ardaygan kale aan idin tusaayo, waa kana. Ardaygan waxa uu sameeyey 105 click, 323 action ay uu sameeyey without sales. Wax yacni iib ah ma dhicin. Muxuu ka EPA ayaa loo sameeyey. Dabcan si arkaysid 620 iyo 600 yacni 29, $28 ayuu sameeyey. Sidoo kale waxa uu sameeyey oo kale shirkado kale ah, other earning oo kale, lacago kale ah oo ah waxaa jira wax loo yaqaano clicks iyo EPA. Wuxuu sameeyey total $114, $742. Dabcan si arkaysid waa kaa. Waxani ma aha wax aan sameynay, ma aha yacni ma aha wax maarata aan soo habeeyey, ma aha, waa wax Ilaahay uu ogyahay weeyaan. Dabcan si arkaysid. Okay, marka ardaygu marka halkan ayaad markaa clicksanaysaa, all brands ayaad clicksanaysaa. Hadda shirkadaha oo kale waxaa kamid ahayd, okay, shirkadii ardaygii kale oo kale lacagta uu aqbashay ayaan idin tusayaa. Okay, waa kana, waxaa la dhahaa magaceeda Funding. Waa kana, waxaan gelinaynaa halkaas ayaad markaa gelinaysaa. Keliya maaha ardayow, muhiim ma aha inaad ardayga labadaa shirkadood ama shirkadahaas uu lacagta ka sameeyey inaad adna apply garaysid maaha. Meeshan waa buux, afkaas ayaa maraysaa, afkaas. Adiga keliya, adiga keliya ha ka daalin. Okay, dabcan si arkaysid hadda shirkadani waxay siinaysaa dadka $3 ayay ku siinaysaa, $3 ayay siinaysaa. Waa click EPC ayaa la yaqaanaa. $3 ayay ku siinaysaa per lead. Yacni waa inaad keliya aad hadda shirkadan kale waxay ku siinaysaa $5.89 oo Australian dollar ah. Okay, way badan yihiin ardayga. Markaad all brand isku dhufatid, click siisid, halkan eeg. Markaad yani okay, haddaan tan soo qabto, sorry. Okay, ha, halkanay kaa tahay marka koowaad, saasay kaa tahay. Marka tan dooro, click sii, tan click si aad u aragtid kuwa EPC ga bixin, kuwa registrationka lacagta ku bixinaya, waxaasoo dhan si aad u aragtid. Aad bay u badan yihiin. Meeshan way taallaa bahashu. Ka waran 0.7kaas aad arkaysid? Hadda ardaygan aan ku tusinayay wax kala samayn, ardaygaas aan ku tusinayay wax kalama samayn. Wuu ka haystaa 105 click ayuu sameeyey, 323 action buu sameeyey bis. Maalinka haddaad samaysid shan registration ama shan click iyo xoogaa clickta loo badiyaa, xoogaa ma garanaysaa, meelo kala duwan baa laga soo booqbooqdaa. VPN waxaa la isticmaalaa, inkastoo VPN barnaamijyo ka fiican ay jiraan. Insha Allah mar baan muuqaal kasoo duubaya, insha Allah dib ilaahay idmo. Ka waran aad samaysid, ka waran waa how much? Lacag aad u badan weeyaan. $2 keliya haddii aad halkii xaba ay tahay, kasoo qaad haddaad shan click samaysid, waa $10 ka badan weeyaan, $15 weeyaan. Marka dabcan sa arkaysid hadda aad bay u badan yihiin shirkada. Tan waxay kusinaysaa $1.8. Xoogaa muuskaad iga yar xun maayo kan ku kana aad bay u badan yihiin, 3.2.30. Hadda shirkadan waad codsan kartaa. Okay, sign upka maxay wax kugu siinaysaa? Sign upka wax lacaga kugu siinaysaa shirkadan, laakiin waxay ku siinaysaa EPC wax loo yaqaan ay ku siinaysaa. Aad bay u badan yihiin. Okay, tan 0.10 bay ku siinaysaa. Sign upka waxay ku siinaysaa. Okay, aad bay u badan yihiin. Tan 2.65 bay kugu siinaysaa. Okay, ardaygu haddaad leedahay weli still adigu engineer wax lacag ah ma ka samaysa meeshan? Engineer wax kale kuma dhahay, anu meeshan wax badan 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 ayaan ka faa'iiday. Marka waa wax aad iyo aad u faa'iido badan. Haddii aad rabtid lacagaha aan ka sameeyey aad bay u badan yihiin, muuqaalkan way ku jiraan. Dabcan se arkaysid sidoo kale sanadadii hore oo kale haddaad aragtid oo kale, halkan haddaad gashid oo kale, gaar ahaan videoska haddaad gashid oo kale, aad bay u badan yihiin. Haddaan hoos u baxno, yacni ilaa intaas sanaan soo dhigaya, waa kana, kan waa ka mid, tan waa ka mid, maxay ahayto, tan waa ka mid. Waxaan ka sameeyey $14,000. Dee ardayganba hadda aan kula hadlaayo $700 buu adiga sameeyey, soo ah? $700 buu ka sameeyey, waa hal bil buu ka sameeyey. Dee ka waran 8 bilood hadduu wado, how much dollar weeyaan meeshaas? Dee lacag badan buu ka sameynayaa. Saal sano 2025ta rich buu noqonaya. Marka waa ila fahantay maulana, inkastoo weli uusan update ahayn, laakiin waxaa la doonayaa inaad idinku is update garaysaan ayaa la doonayaa. Hoos haddaan u baxno, shirkaduhu aad bay u badan yihiin, aad bay u badan yihiin, aad bay. Adigu hadaalin, inkastoo mousku iga yar xun yahay. Okay, qaarkood waxay bixinayaan sales, Adigoo aadan waxba lagaa iibsan ayaad meeshan wax samaynaysaa. Waa click keliya, waa registration, waa click, saasaad u raadinaysaa. Hadda ardaygan Funding ayaa la dhahaa, shirkadda Funding ayaa la dhahaa. Okay, Funding ayaa la dhahaa. Okay, Funding, boqolaal Funding baa kusoo baxaysa oo lacag wada bixinaya. Dambal danday waxaa la dhahaa tan National Funding baa la dhahaa. Bal engineer, haday $45 ayaad qaadanaysaa meeshan. Engineer, waxa weeyaan Iqarso weeyaan, Iqarso ayaa la dhahaa meeshan magaceeda, Iqarso ayaa la dhahaa. Dabcan $25 point digital ayaa la dhahaa. Markaad codsanaysid hadda ardayga tuu lacagta ka sameeyey waa tan, waa kana dalacsaas Funding lead, waa kaasa. Waxay kusiinaysaa 100 Singapore dollar ah. Shirkaddan Singapore ayaa 100, yacni meeqa u dhigmanaysaa 100 Singapore dollar ah? Ardaygan tuu lacagta ka sameeyey ardaygan dabcan per lead waad apply garanaysaa. Keliga waxaad sameynaysaa apply baa leedahay, apply baa leedahay. Kadibna marka waxaa leedahay halkan qoraal yar bay u qoraysaa, qoraal yar oo campaignka ku saabsan. Kadibna apply baa leedahay. Waa wax aad iyo aad u furan. Waa kaasa in waa tana. Dabcan haddaad yara moodeysaan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, sa arkaysaan engineerayaal, anugu waxa uma qarsado. Intaan ku fiicnaya waa intaa. Haddii aad bini-aadanka, magaranaysaa, qof yacni aad ka farxisid, waxa weeyaan waxaaga way kusii ballaaranayaan. Laakiin haddii aad wixii qarsatid oo qof xasidi aad noqotid, wixii irsaaqadii way kaa soo xirxirmaysaa. Waa ila aragteen baa umalaynayaa. Wakaa halkaas bahasha ka wada, qoraal yar baa u qoraysaa. Waxaa lagu leeyahay tel ka hadal baa lagu leeyahay, maxaad yacni qaabka noogu campaign garaynaysid. Xoogaa yar Ingiriis aad u qoraysaa, dhag, apply baa leedahay. Waa easy, waa kusoo aqbalaysaa Gmailkaaga. After 2 days ama 3 days ay qaataan shirkadahan, waa kusoo aqbalaysaa. Leadka eego, kuwa leadka lacagta ku bixinaya, kuwa EBC ku bixinaya. Hadda labadan arday aan kuu sheegayo, engineerayaal, way kala duwan yihiin. Qaar baa lead ku bixiyey. Hadda kan hadda eeg, tan waxaa dhahaa $6 ayay, $6 oo Singapore dollar ayay applicationka u siinaysa haddaad soo degsatid. Waa application. Application muxuu ka yahay? De waxaad samaysaa click c shirkadda, click c wadamada laga ogol yahay applicationkaas inay soo degtaan. Details ku dhufo. Keliya waxaa laga ogol yahay applicationka in lagala soo dego Singapore. De maxaa sameynaysaa? Waxaa sameynaysaa, waxaa isticmaalaysaa VPN baa isticmaalaysaa, waa soo degsanaysaa. Ayar Singapore baad taabanaysaa, shan jeer la soo deg maalinkii. Waa ila haysaan, waa ila haysaan, waa ila haysaan, waa ifahanteen hadda, waa ifahanteen. Marka wakaa bahasha waa haysaan. Okay, soco, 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 soco. Inkastoo bahashan ima dhammaanayso inta ku jirta haddaad ogaan lahaydeen, inta ku jirta meeshan haddaad ogaan lahaydeen, inta ka diiwaan gashan. Haddaan ku dhufto brand ayaan click siinayaa, inta ku jirta shirkadood ka diiwaan gashan ilaa iyo hadda. Mouseka ayaga yar waxaan hoos baan u bixi karin. Waa eeg, inta waa intuu na tusayo oo yacni hadda na tusayo. Show more baa jirta, macnaha intuu halkan saa noo tusayo weeyaan. Dee saa noo tusayo ayaa intaa keliya ah. 65096 millions baa meeshan ku jira. Waxaa la doonayaa qofka la rabo inuu baaro waa adiga. Okay, kuwani waa kuwii brandska. Eeg, brands way kala baxaan. Halkan kaataawo, waxay kala baxayaan intaasoo nooc ay u kala baxayaan, intaasoo nooc. Mid walba waxbaa jirta. Application apps baa jira, application aa jira. Waa kuwan haday application aa jira. Halkan ku dhufo, engineer, halkan ku dhufo, kusii dhala kan day. AppSumo waa la $3, $3.99 buu siinayaa, inkastoo uu registrationka iyo leadka uu wax lacaga usan kugu siinayn. Okay, soco, soco. Kuwa waxaa raadaysaa sign upka lacag kugu siinaya. Hadda kan sign upkiisu waa 00 weeyaan, laakiin EBC buu ku siinayaa. Okay, soco adiga, hadaalin adiga. Account creation iyo sign up waa isku mid. Accountka hadda eeg, engineer, day kan haddaa la soo degtid applicationkan, isaga wax lacaga ma bixinayo, waa 25% haddii la iibsado ayuu bixinayaa. Waxaa rabaa muuqaalkan waxa u dheereeyey aad iyo aad baa waxaa la ila soo dhahaa, ma garanaysaa, arday qaar courseka daado. Waxaa laga yaabaa qofkaas inuu courseka, ma garanaysaa, intuu arkay un mawduuca, sida hadda idiin sheegay oo kale. Kuwo badan baa intay courseka mawduucda arkaan bay soo qaban doonaan: "Ustaad, maxaa meeshaas maxaa ka dhiman?" Maxaa, ma garanaysaa, lama doonayo. Waxaa la doonaya inaad meesha saa u baartid, saa u baartid, sida inaad u baartid baa la rabaa. Registration tago hadda intay $641 bay waxay kugu siinaysaa EBC. EBC wax kale ma aha, waa click weeyaan. Markii la click gareeyo ayaa markaa shirkadaas ku siinaysa. Hadda haddaan intaan codsado oo kale oo aan registration aan sameeyo, kadibna, ma garanaysaa, wax yar oo kale laga iibsado, wax yar oo kale aad ka iibsatid, Waxyaabahay bixiso wax yaroo kale waxay ku siinaysaa wax loo yaqaano EPC ayay ku siinaysaa. Okay, EPC micnaheedu haddaa rataan waa tana, wax kale maaha. EPC waa maxay? EPC, EPC affiliate dheh, affiliate raaci, affiliate ama impact. Okay, impact intaas ba raaci. Halkan way kugu tacbiirinaysaa. Waa kana EPC, waa kana, waa earning per click, waa 0.86 point. Waa kana shirkaddan xoogaa waxaa yara adag, ma garanaysaa, dadka siday kusoo aqbasho, laakiin lagama daalo, waa lagu celceliyaa saddex jeer, afar jeer. Haddii kusoo diido, ku celi, ku celi, ha ka daalin. Aniga kula hadlaya waxaan leeyahay toddoba account, toddoba account ayaan leeyahay. Waa haddama adee saddex, afar iyo shan, toddoba account ayaan leeyahay. Toddobada accountibu waa ku sameeyaa, sidaasaan ku sameeyaa. Ardayda qaarkood waxay leeyahay, qaabkee lacagtan ku samaysa? Qaabkan ku sameeya dee waa accountiyadina waa badsaday, nidaamkiina waa badsaday, wixiina waa fahmay, wixiina waa fahmay. Okay, dabcan si arkaysid aad bay u badan yihiin. Waa kuwa $4.1, 5. Hadda day, hadda shirkadan day cajiib, shirkadan waxaa dhahaa, shirkadan day, shirkadan hadda waxaa dhahaa One Dream aa la dhahaa. Dabcan si arkaysid engineer ayaa day free $5 sign up. Qofka markuu sameeyo $5 weeyaan, waa cajiib. Haddaad ka waran maalinkii eeg, si reer magaalnimo ana waa la sameeyaa. Lama sameeyo, lama sameeyo engineer ayaan lama sameeyo. Hal shirkad laguma caaqo, yani hal shirkad iskaga celceliya lacagta oo lama isticmaalo. Waxaa la sameeyaa dhowr shirkadood baa qaab maskaxaysan oo istaraatiijiyeysan oo iyaguna ay ku fahmi karin, adigana ma garanaysaa waxaaga aasa ayaa loo wadaa, ma fahanteen? Saas ayaa loo wadaa. Hadda ardada qaarkood oo kale haddaad mid iska maalinkii $1000 ka samayso, macquul ma noqoso. Mid wax ka sameysaa $10, mid $5 ka sameey, mid $2 ka sameey, mid $1 ka sameey, macquul. Maalinkii targetkaaga qaado, macquul, possible. Laakiin haddaad hal mid tii aan kutusinaya, kuwii aan kutusinaya kale, haddaad hal mid iska kicayso, taas macquul maaha. Marka taasna waa in la iska ilaaliyaa. Marka raadi meeshan, qaabkan u raadinayna u raadi. Sidoo kale saaxiibayaal, halkaas ayuu markaa muuqaalkan inoogu egyahay. Fadlan hadda waxaan ku tusin doonaa account Payoneerkayga ayaa markaa ku tusin doonaa kaas. Okay saaxiibayaal, waan ka soo baxay oo hadda waxaan galay Payoneer loginkayga si markaa adiga dhiirigelin ay kuugu noqoto ayaan markaa galay. Okay, accountigayga ayaa markaa sign up gareynaya, engineeryaal, si arkaysid. Engineeryaal, waxaa idin okay accountiga historygiisa dabcan waa accountigaygii weeyaan. Waxyaabaha aan isticmaalo December, November, dabcan si arkaysid lacagihii aan la baxay weeyaan. AdSense sidoo kale waa AdSense waxyaabahan. Okay, waxa aan tusin doonaa kale historyga withdraw. Haddaan dhaho account activity aan click siiyo, kadibna transactions marka aan click siiyo, inta badan hadda waxaan iska daayay lacagaha inaan markaa aan kusoo dirsado, maxay ahayto, yani Payoneer. Hadda waxaan isticmaalaa PayPal ahaan baan usoo dirsadaa, qaab PayPal ah baan usoo dirsadaa, qaab iyadoo markaa aan kusoo dirsadayna markaa waan tusin doonaa. Okay, PayPal ya last year 2020 baa ku jirnaa. Si arkaysid waa tan, yacni waa 17-kii Agosto iyo September 2025-ta lacagtii aan ka sameeyey waa 5000, 5000 weeyaan. Dabcan si arkaysid waa 5000. Yani warka hore waxaa la igu daray PayPal, PayPal baan kasoo dirsaday. Dabcan si arkaysid wataa waa 5000, tan kalena waa tana. Okay, iyadoo markaa ay tahay iyadoo yani bilihii dambe lacagahan ka sameeyey weeyaan, iyadoo marka ay tahay maxay ahayto Payoneer ahaan la igu soo dirayna waatan. Halkan ayaan gelin doonaa, maxaan gelin doonaa? Impact. Lacagahan arkaysaan waa lacagihii markaa la iisoo diray 2022-dii. Dabcan si arkaysid 2022-dii ilaa bishii 16-keed, bishii 11aad. Halkan waxaan ka dhigaynaa 2022-dii ilaa 12-kii, bishii 12aad ayaan ka dhigaynaa. Halkan ayaan ka dhigaynaa. Waatana dabcan si arkaysid, yacni waa wax aad iyo aad cajiib u ah. Dabcan si arkaysid waa tan. How much, how much, aad bay cajiib u tahay. Dabcan si arkaysid Okay, waxaan isla eegeynaa oo kale, yani ilaa iyo load more ay sii socotaa, ilaa iyo load more ay sii socotaa, 23dii 20. Okay, withdrawga aan sameeyey this year, past year. Saaxiibayaal, muuqaalkan halkaas ayuu markaa inoogu egyahay. Fadlan soo gal markaa Telegram channelkeena. Muuqaalkan hadda aad daawanayso descriptionkiisa yaalla, ka soo gal. Sidoo kale markaa fadlan channelka Telegramka muuqaalka like saar. Courseka markaa YouTube-ka aan idinku tusinayna, coursekaas daawo haddii aad rabtid inaad shirkadan ka shaqaysatid. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga, insha Allah. Haddana waxaan rajeynayaa inaadan mar dambe aadan igu soo daalin doonin ama aadan isoo weydiin doonin Impact iyo qaabka markaa lacagta looga sameeyo. Waa inoo muuqaalkan muuqaalka xiga, saaxiibayaal.